Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, oo la hadlay telefishinka caalamiga ee Horn Cable, ayaa waxa uu wax ka weydiiyey aragtida uu xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ka qabo shirka lagu qabanayo magaalada Burco, kaasoo hadalhayntiisa maalmihii ugu dambeeyey ay ka taagnay guud ahaanba Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wal aad iyo aad baad kuraasa u mahadsan tahay. Runtii dee hartu shirka hadday cidi shirayso, dadka reer Somaliland muddo dheer bay soo shirayeen. Shirarka ay dadka reer Somaliland inta badan galaanna maaha shirar ummadnimada iyo Somaliland iyo wadajirkooda shar, maxaan ku dhahdaa, u keena. Anigu waxaan shakhsiyan iyo xisbi ahaanba runtii aan qabnaa inay wax wanaagsan tahay inay dadka, maxaan ku dhahdaa, deegaankaasi Burco ay isu yimaadaan, ay shiraan, inay ka sheekaystaan duruufaha ku gadaaman gobolkooda. Duruufo fara badan baa gobolka Togdheer guud ahaan haddaad eegto ku gadaaman. Haddaad eegto shaqo la'aantu way ka sarreysaa, maxaan ku dhahdaa, Hargeysa oo kale haddaad barbar dhigto. Sinaan la'aanta dhaqaale ee gobolladu runtii aad iyo aad bay u koraysaa oo ay u fara badan tahay. Marka dadka reer Burco intay isu yimaadaan inay iswaraystaan oo, maxaan ku dhahdaay, maxaa gobolkoodii ka qaldan ee dib u dhac jira ay eegaan, maxaa, maxaan ku dhahdaa, hadday kaabayaashii dhaqaalaha tahay. Waxaynu ognahay in airportkii Burco uu xidhan yahay. Waxaan ognahay in maanta dakhliga gobollada Somaliland haddaad eegto miisaaniyadda Somaliland ee hadda lagu shaqeeyo inay 1% wax ka yar gobolka Togdheer, maxaan ku dhahdaa, uu ahaa. Marka inay su'aalaha isweydiiyaan oo ay yidhaahdaan: inagoo reer Burcaa sidee baynu dantii Burco, maxaan ku dhahdaa, aynu u raadinaa? Anigu waxaan u aragnaa inay sax tahay, inaanay dhibna ahayn. Dadka ka qaylinaya arrintaas ee dhibaatada, maxaan ku dhahdaa, alaamka ka muujinaya, waxaan u arkaa inay reer, maxaan ku dhahdaa, dadka deegaankaasi ay ka gardaran yihiin. Reer Burco waa inay ka feejignaadaan inaan Hargeysa nacayb looga soo dhoofinin. Hargeysa nacayb hore loogaga dhoofiyey, inaan Hargeysa nacayb looga dhoofinin, inay jacaylkooda iyo wadajirkooda iyo walaaltinimadooda, maxaan ku dhahdaa, ay gundhig adag, maxaan ku dhahdaa, u sameeyaan, ay danahooda ka wada hadlaan oo ay ka sheekaystaan. Marka inaan bayr laga yeelanin ayaa runtii aad iyo aad u muhiima. Dadkan waa dad waayeela, waa dad salaadiina, waa dad culimo ah, waa dad acyaana, dad ay suurtagal ka tahay inay xumaan cid kale ka shaqeeyaan. Anigu uma aragno inay yihiin. Marka inaynu Burco jacayl u dhoofino, wadajir u dhoofino, midnimo u dhoofino, dadkeedu inay isjeclaadaan u dhoofino oo aynaan nacayb u dhoofinin ayaa wanaagsan haddaan reer Hargeysa nahay.
Horn Cable TV ayaa mar kale xogayaha weydiiyey inuu shirkan yahay mid lagu baabiinayo waxa loogu yeedho jeegaanta, kuwaasoo lagu tuhmayay inay haystaan talada dalka. Waxa uu ku jawaabay.
Anigu wax lagu burburinayaana ima muuqato, alliance iyo wadajir arrin siyaasi ahoo lagu dhisayaana ima muuqato, oo marxalad doorasho hadda, maxaan ku dhahdaa, kuma jirno. Laakiin dadkaas inay neeftooda is ogolaato oo ay ogaadaan inay dad isku dana yihiin, oo ay ogaadaan ciddii doontaa Hargeysa ha fadhido oo madaxweynaha ka noqota, danta Burco maaha dan kala qaaranta, maaha, waa dan isku xidhan. Airportka Burco way u wada baahan tahay, bridge fiican way u wada baahan tahay, biyo iyo light iyo wadooyin way u wada baahan tahay. Tahay inay ka wada shaqeeyaan oo ay dadku isku qalbi iyo niyad ka noqdaan. Taa weeye ta siyaasadda. Dee maxaan ku dhahdaa, marka xilligeeda la gaadho, Burco waa inay isweydiiso siyaasiyan maxaa Burco dan u ah oo, maxaan ku dhahdaa, aanay isweydiin. Laakiin tiise qof ku macaashay kala qaybinta Burco waa inaan su'aal laga weydiinin.
Khadar Xuseen Cabdi, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaa kaloo uu ka jawaabay aragtida uu xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ka qabo wasiirka maaliyadda oo lagu sii wareejiyey sii haynta xilka wasaaradda qorsheynta qaranka, taasoo meesha ka saartay inuu wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi uu xilka sii hayo.
Horta Somaliland intii xukuumadda madaxweyne Muuse ay jirtay ayaan darooyin fara badan oo kala duwan baa ayaa la arkayay. Waxyaabo curfiga dowladnimo, maxaan ku dhahdaa, ka baxsan ayaa la arkayay. Tanna kuwii ayuunbay ka daba tegaysaa. Waxaanu aragnaa ayaan daro asalanba marka uu madaxweynuhu golihiisa wasiirada dooranayo, wasiir dooranayo, wasiir ku-xigeenkiisa uu dooranayo, wasiir ku-xigeenada uu dooranayo, wuxuu doortaa inay khibraddii iyo aqoontii iyo kartidii ay leeyihiin ay wasiirkaasi ay la shaqaynayaan ku kaabi lahaayeen, ay ku taageeri lahaayeen. Marka dee laba midun bay noqonaysaa: in marka hore madaxweynuhu uu dooranayay wasiir ku-xigeenno aan lahayn kartidii ay wasiirku berito haddii uu ama fasax ku maqan yahay ama xanuun ku maqan yahay ay shaqadiisa kusii buuxin lahaayeen, Ila wasiir ku-xigeenka shaqadiisu waaba intaaba, markuu wasiirku maqan yahay inuu shaqadiisii buuxiyo oo kaalintiisii sii galo, wixii kale ee wasiirku u eegmadana uu maxaan ku rahdaye qabto. Marka runtii dee wax allayaala wax lagu sharaxo in wasiir wasaarad kale oo maxaan ku dhahdaye aanay wasaaraddiisiiba wax wanaagsan oo qurux badan laga sheegahaynin, shaqo la'aantii, dhaqaalaheennii oo xun, dadkii oo noloshoodii ay ku adag tahay, waa shaqooyinkii wasaaradda maaliyadda ay qorsheyn lahayd, fakhrigii oo sii badanaya, yacnii shaqooyinka ay wasaaradda maaliyaddu qaban lahayd in waa islaantii uun xaabada la kici kari weyday ee sheekada Soomaalida ku jirtay haddana tu kale laga saaray ayuunbay noqonaysaa, oo karti dheer oo uu wasiirka maaliyaddu wasiirada kale dheer yahay oo muuqataa run ahaantii ma jirto. Laakiin dee waxa runtii macno gooniya samaynaysa, maxaan ku dhahdaa, oo runtii dad fara badan oo ka hadlayayna aan arkayay deegaanka inankaasi wasiir ku-xigeenka uu ka soo jeedo miyaanay u qalmin inay wasiir noqdaan, amaba dee bal ugu yaraan maanta acting wasiir inay noqdaan. Boqor Axmed oo runtii ka hadlayana waan isagana waan arkayay. Marka in dee dadka dareenkooda iyo qalbigooda la ilaaliyo mas'uuliyadday ka mid tahay madaxweynaha saaran, inuu dadka wadajirkooda iyo wanaagooda ilaaliyo iyo waxay ku wanaagsanaanayaan runtii dareenka dee shaqada madaxweynaha iyo waajibaadka madaxweynaha saaran. Marka inankaana qalbigiisii muu dhowrin, deegaanka iyo dadkii uu ka yimidna qalbigiisii muu dhowrin, arrintiisa ama qaybsiga ee dadkoo dhami ay ka hadlayeen lalahaa maxaan ku dhahday madaxweynuhu dee inta isaga ka agdhow unbuu wuxuu kiishaya, ayuu dee imika maraya inuu laba laba wasaaradood isugu daro. Marka runtii dee waa development aada u xiiso badan.
Maxamed Kuraase, Horn Cable TV.